Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamay dhammaantiin. Waxaa noo socday taxanaheeni aan nooga hadlaynay forex, gaar ahaan level 2. Waxaan maanta qaadanaynaa chart patterns trading, sida lagu trade gareeyo chart patterns iyo noocyada ay u kala baxaan. Chart patternsku si guud ah u kala baxaan saddex qaybood. Qayb loo yaqaano reversal chart patterns iyo continuation chart patterns iyo qaybta saddexaad oo ah bilateral ama bilateral chart patterns, yani qayb chartiyo ama candles ku muujinaya in suuqa kan uu sameyn doono reversal, yani areada uu joogay haddii ay ahayd area of support inuu ka laaban doono, uu aadi doono bullish, iyo in uu joogo area of resistance oo suuqa uu soo sameyn doono reversal, ama ma ahe asagoo meeshiisii joogo inuu sii sameyn doono continuation, uu sii socon doono. Waxaan rajeynaa horaan usoo baranay waxaan ka wadna area of support iyo area of resistance. Waa zones laga trade gareeyo. Qofku markuu yahay trader, yani laga maarmaan ay u tahay inuu barto labadaas area, waa area of resistance iyo area of support. Waxaa kaloo jira istaraatiijiyado lala isticmaalo areayooyinkaas si looga raadsado setups ama entries qurux badan iyo exits xagga laga gala suuqa. Markii aad tahay qof raba in waxaa kale inuu sell gareeyo, wuxuu raadinayaa resistance zones, wuxuu nooga baxayaa support zones. Haddii uu yahayna qof jooga demand zone-ka, yani wuxuu isticmaalayaa setup ama uu raadsanayaa buy. Waan u tegi doonaa istaraatiijiyooyin kala duwan ee aanu isticmaali doono, laakiin haddeer waxaan maraynaa casharkiina ugu dambeeyay oo aan ku rabno inaan ku barano sida u samaysmaan candleska. Once aad fahanto sida u samaysmo candleka, support iyo resistance aad fahmi kartid, then yani waxaa markaa suuragal ku ah inaad heshid istaraatiijiyad kugu habboon, because istaraatiijiyooyinka ma ahan keliya hal shay la barto, laakiin istaraatiijiyadu waxay noqonaysaa yani many tools uu qofku traderka isku keensanayo. Yani inaad baran karto trendline sida loo saaran karo, trendline goorma la jebiyey, support ma liisoo gaaray, resistance ma la taabtay. So marka waxaa la rabaa a combination of strategies, not only inaad la timaado hal strategiad. Then marka waxaa laga rabaa qofku inuu fahmi karo yani dhowr shay si uu u qaato yani probabilities uu u noqdo mid very high ah. Marka today's session waxaan fiirin doonaa chartigaas iyo yani waa yani patternka ama naqshada uu u sameysmo suuqa iyo sida looga dhex raadiyo fursadaha. Weliba waxaan ku dari doonaa markaad aad qaadanayso, inkastoo aan ahayn maanta rolekeena, laakiin entryga xagee baan ka dhigan karaa, SL-ka xagee baan saari karaa, qiyaas ahaan suuqan ilaa intee ayuu socon karaa, waan fiirin doonaa, walow maanta aynu baranayno keliya chartiga iyo noociisa uu yahay. Casharkeena maanta saan hordhacan kusoo bixinayba waxaan ku fiirin doonaa reversal, gaar ahaan waxaan fiirin doonaa reversal patterns, patternada ama naqshadaha suuqa inuu siinayo, naqshadahaasoo markaas ku fahansiinaysa ama kuu tilmaamaysa inuu suuqa inuu sameyn doono reversal. Reversal waa laabasho ama meel suuqa aaga laga celiyay suuqa, yani uu ka laabtay. Waxaa la yidhahdaa mar walba suuqan wuxuu sameeyaa scenario ama sheekooyinka hore uu soo sameeyey oo kale ayuu mar walba uu sameeyaa. Suuqa waa mid ku socda history, taariikh ayuu ku socda suuqa. Wuxuu uu sameeyey asbuuc lasoo dhaafay ayuu sameyn karaa asbuuca kan, bisha hore wixii la sameeyey ayuu sameyn karaa bisha tan. Marka day after day. So marka waa in qofku traderka uu fahmi karaa dabeecadka suuqa uu ku socdo, patterns ay u sameysmaan. Okay, so marka maanta reversal pattern waxaa ugu horreeya aanu qaadan doonaa waxaa loo yaqaano double top. Double top waxa ugu horreeya aan qaadan doono double top. Inta aanan qaadan double topkeena, waxaan fiirinaynaa goalka aan ka leenahay barashada aanu baranayno patternkan. Sida loo isticmaalo chart patternska ayaad baranaysaa si aad u hesho waqtiga aad suuqa galayso, entryga iyo exitska, yani inay ku noqdaan waqti aad iyo aad u fiican. Waa inaad kaloo aad yani aad fahmi kartaa patternska, inaad yani aad ku sameyn karto saadaal, predict inaad ku sameyn karto oo aad dhihi karto suuqa kan markuu soo gaaro zonekan, yani ma laga yaabaa inuu laabto mise inuu socdo ayaa dhici karaysa. So marka waxaa yani aad baran doontaa techniqueska iyo ifafaalaha ku muujin doona in suuqa kan uu noqon doono suuq sii socdo ama suuq sameyn doono kala wareeg intaba. Waxaad kaloo baran doontaa istaraatiijiyooyinka ku sameysma market structure ama chart patterns ka sameysma.
Saad uga profit garayso ama aad uga faa'iido suuqa markuu yahay bull iyo markuu yahay bear. Okay, kan marka ugu horeeya ama patternka ugu horeeya aan soo qaadanayno waa double top. Double top sidatan ayuu u muuqdaa. Double topku waa reversal ayuu sheegaa ama ayuu muujiyaa, waana bearish reversal chart pattern. Reversalkiisu waa reverse, yani waa reverse ka imaanaya xagga bearishka ayuu soo aadi doonaa. Okay, so marka double top marka uu ku samaysmaa markuu suuqu yahay uptrend, suuq uptrend ahaa, yani gaaray zone, marka waa first top, taabashada hore halka ayuu ka sameeyey. Then suuqii down ayuu soo aaday. Markuu down soo aaday, supportkii ayuu ka laabtay. Mar kale wuxuu ku laabtay meel ku siman ama price ku aadan taabashadii hore ayuu markaas ayuu kasoo laabtay mar kale. So marka laabashadan marka uu kasoo laabtay again, isla zonekii kale uu gaaray mar kale. So marka laabashadan kale ayaa waxaa loo marka yaqaanaa double top. So marka double topku confirm waxaa marka ka dhigi kara markuu sameeyo break, yani zoneka la calaamadiyo waxaa loo yaqaanaa waa neckline, sidoo kalena support waa la dhihi karaa. So marka this neckline markuu soo break gareeyo, waxaa marka la yidhahdaa double topku waa confirm, yani waa sugan yahay, waa xaqiiqsan yahay. So marka waxaa la sugayaa somehow retest halkaas uu ku sameeyo isla necklinekii uu soo break gareeyo, wuxuu ku sameyn doonaa retest yar, then suuqu wuxuu soo aadi doonaa xagga hoose. Waxaa marka la isweydiiyaa marmar la yidhahdaa, markuu soo jibiyo ilaa intee ayuu suuqa kan yani sellersku ay sii hogaamin karaan? Waan arki doonaa. Waxaa jirta marka istaraatiijiyad ama tool lagu cabiro halkan. Markii halkaa yani qaybta ugu sareysa at the top iyo at the bottom inta distance uu u jirsaday in lamid ay markaas suuqu ayay ku sii socon karaan dadka sellerska. Waan arki doonaa marka in the real time waanu ka raadin karnaa. This is a real time market. Meel kasta marka uu suuqu uu yani uu ku ahaa high, marka yani once uu zone uu gaaray, markasa uu gaaray this zone ayuu suuqa uu gaaray, wuu soo laabtay. So marka here is first touch ayay ku noqonaysaa. Here is first touch, halkan waa second touch. So marka you can see this is the neckline. So markan waa neckline, waan u qaadan karnaa. So many place ayaad ka raadin kartaa oo macnaha suuqan ah double top. Markaysaa double top waxaa kasoo qaadan kartaa yani meelo badan ee suuqan ah. Kan oo kale waxaan u qaadan doonaa triple touch aan u qaadan doonaa, hadda noo imaan doonaa triple touch. Okay, so marka waxaa ku shardi ah in suuqu halkaas uu mar taabasho uu ku sameeyo. Haddii marka kan aanu soo celino mar labaad, arkaysaa waxaad haystaa two touch, you have two touch, yani halkan wuu ka taabtay, halkan wuu ka taabtay. Waxaan arki doonaa mar kale asoo halkaas gaaray, yani uu samaysmay double triple touch waxaa la yidhahdaa, yani saddex jeer ayuu ama triple top ayaa la yidhahdaa. So marka labadaba ama ha noqoto double top ama triple top, intaba yani waxay bixiyaan isku sheeko oo yani waxay ku siiyaan signal ah bearish ayay markaa intaba ayay ka sheekeeyaan intoodaba. Okay, chartka xiga waa double bottom ayaa loo yaqaanaa. Kii hore wuxuu ahaa double top, kan kale wuxuu noqonayaa double bottom. So marka this double bottom asagana waa suuq down kusoo socday, area laga soo celiyey, mar kale wuu baxay, haddana isla areada ayuu kusoo laabtay, wuxuu ku sameeyey taabasho kale ilaa marka uu ka sameeyey break. Haddii marka break uuna sameynin halkan yani uu kusoo laabto, then marka waxay noqonaysaa inuu suuqaas inuu galay range. Laakiin once break, mar haddii uu jibiyo zonekii uu kasoo laabto, haddii uu jibiyo hoos, marka wuxuu noqonayaa double bottomkii mid confirmed ah. Marka break out kan ayaa markaas wuxuu markaas ku siinayaa in double bottomkii inuu markaas inuu confirm gareeyo. So marka xagee marka aad rabtaan aad ka gasho? Waxaad marka aad sugaysaa ilaa uu kasoo sameeyo retest. Then halka marka waxaa ka dhacaya waxa la yidhahda accumulation. Waan arki doonaa ayadoo markaas real marketka strategy aan ka qaadan doono, interest sida looga qaato, candleyada lagu confirm gareeyo. Halka marka waa inay ka dhashaan wicks badan iyo candle badan oo sida doji oo kale iyo hammer oo kale. Almost marka waxaan raadinaynaa marka aan joogno this support area, waxaan raadinaynaa hammer.
So marka hadda waxay resistance, laakiin markii la jibiyo waxay noqonaysaa support. Marka waxaan raadinaynaa hammer oo kale. Once aan hammer aan helno, then waxaan raadinaynaa markaa setup oo bullish ama buy ah. Marka suuqa likely inta uu socday in lamid ahna mar walba taan sheegno ku gaari karaa. Laakiin markii aad raadinaysa double bottom, waa bullish reversal chart pattern, waxaana must ah in suuqu uu ahaa mid markaas hoos ka yimid. So marka like this oo kale hadda now kanoo kale waan dhihi karnaa this is we can use it as a double bottom because suuqu down ayuu soo aaday. Halkaas markuu soo taabtay, then muxuu sameeyey? Arkaysaa, halkaas market ayuu ka yimid, wuxuu taabtay zone, wuu laabtay. So marka taabashada waxay noqonaysaa marka double bottom. Okay, you see, halkaas marka uu break gareeyay. Sidoo kale double bottomka waxaa loo yaqaanaa W shape, waxaa loo yaqaanaa W shape, halka double topkan loo yaqaano M shape. Waa W shape iyo M shape ay kala yihiin labadooda. Okay, marka aan ku laabto double topku saas ayuu sameeyaa. Okay, suuq saas u socdo kale, halkaas ayuu kasoo laabtay. This time halkaas ma dhaafin. So marka halkaas markuu soo gaaray again wuu break gareeyay and wuxuu break gareeyay the neckline, neckline ayuu break gareeyay. Waxaa markaan ka rabnaa inuu retest sameeyo, then hoos uu soo aado. Marka this called double top. And double bottom kanu isna waxaa suuq ku socday lower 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 high lower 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 high. So marka this time kan muu gaarin, wuu soo laabtay again. Okay, you see, it's called double bottom. Marka uu break gareeyay, then waxaad ka rabtaa some retest, then it will have continuation. Saas marka isna uu u samaysmaa double bottomka. Okay, kan waxaa loo yaqaanaa head and shoulder. Waxaa la yihahdaa waa head and shoulder pattern. Marka oo noocan oo kale ah waxaad ka raadin doontaa suuqa head and shoulderku. Head waa madax, shoulderna waa yani waa garbaha, left shoulder iyo right shoulder. Wuxuuna tilmaamaa suuqa inuu yahay mid bearish ah. Wuxuu tilmaamaa bearish. Okay, head and shoulderka sidaad aragtay suuq saas asna u samaysmaa. This is the head, this is the right shoulder, and this is the left shoulder. Waxaa isku inuu retest uu ku sameeyaa, then hoos uu soo aadaa. Wuxuu marka asna uu tilmaamaa waxaa loo yaqaano reversal. Haddii marka suuqa aynu ka fiirino kale, simple kan aan qaadan karnaa head and shoulder, inkastoo raadintiisa waqti badan naga geli karto. Kan waxaan dhihi karnaa waa right shoulder, qoraan sii karnaa waa right shoulder. This also will be an left shoulder, and this is the head. Then uu soo break gareeyay. Waa sida hadda aan sameynaa, waa arkaysaa, sida hadda aan sameynaa oo kale shaxdii ayuu sameeyey. Then haddii markaa isweydiiso suuqu ilaa intee ayay sellersku sii haysan karaan oo kale, waa simple, yani waxaad cabiraysaa inta markaas uu socday, waa qiyaas. This is not accurate. Marka then kana soo qaadanaysaa, waxaa keenaysaa xagga entryga, waxaa leedahay the entry dhig. Arkaysaa, yani buyersku ma soo laaban karaan ilaa markaas yani inta laga soo gaaro kale.
Marka ilaa halahan waxaa kusoo socday sellerska, yani waa qiyaas ilaa intee after break markuu sameeyo ilaa intee ayuu socon karaa. Waxaad cabiranaysaa inta markaas volumeka uu u dhexeeyey ahaa wickgii ugu sarreeyey iyo wickgii ugu hooseeyey inta uu gaaray in lamid ah. Haddii kan marka waa mid dheer, suuqu daadashadiisu way soo dheeraan kartaa. Haddii kan uu ahaana very narrow ama mid gaaban ama ciriiri ahna, saasoo kale isna wuxuu noqon karaa mid ciriiri ah. Okay, meel kale waxaa aadi doonaa plenty asaan u samaysano kuwa kale, laakiin marka aan soo fiirno maxaa halkan noo yaala. Okay, head and shoulder waa aragnaa isagana. Waxaa ku xiga marka waa inverse head and shoulder. Head and shoulderkii oo lagu sameeyey inverse, yani la dabagediyey. Kii hore wuxuu ahaa head and shoulder, yani qof caadi u taagan madaxiisa iyo garabkiisa, laakiin marka waxaa moodaa qofkii oo la dabagediyey oo kale oo madaxiisa halka la soo marsiiyey, garabkii iyo garabkii. Laakiin kii hore wuxuu ahaa headka halkaasuu jiray, halkaas kore. Markuu marka headka korka uu jiray uu ahaa caadi head and shoulder keliya, wuxuu ahaa suuq tilmaamaya sell. Laakiin markuu noqdo mid inverse ah, yani dabarogan ama isgedisan oo kale, isna wuxuu tilmaami doonaa bullish. Markaasa calaamadan buluuga ah waxay cabiraysaa marka inta suuqu bullishkaas uu sii haysan karo. Markaysaa yani bodygii u dambeeyey, bodygii u kariyay ama wickgii u dambeeyey kii u kariyay la saaray, then halka ayuu dhigtay. Marka after break, yani entry meesha uu ka qaadan ayuu dhigay. Marka wuxuu saadaalinayaa inta ay momentumka ama awoodda ay sii haysan doonaan buyerska. Okay, waa head and shoulder markaanu joogno. Head and shoulder waa weliba waa inverse, waa inverse head and shoulder. Barxaddaan aan ku sameynaynaa. Okay, kii hore maxaan ku sheegnay? Kii hore wuxuu ahaa sida tan. Okay, then we wait the break and then buy. Halka marka wuxuu ku noqonayaa waa left shoulder, waa headkii iyo right shoulderkii. Kadib suuqu wuxuu yani aaday bullishkiisii. So marka inverse qaabka ay u samaysmaa. So marka waxaa laga rabaa inaad ka dhex raadiso suuqa all these chartska, yani waxaa sameysanaya suuqa, yani charts kala duwan ama these patterns aad soo barata. Marka waxaa laga rabaa inaad ka dhex raadiso suuqa. Haddii aad aragto kuwa soo barata mid kamid oo kale, waanaad dhihi kartaa, "Okay, yes, it's like this, yes, waa kii oo kale." Ma arkaysaa? Kanad somehow ma arkaysaa, waa head and shoulder oo kale. Halkaas waxaad yani aad ka dhigan kartaa kale as a neckline. You see, the neckline will be here. Okay, it can be head and shoulder oo caadi ah. Kan wuu soo break gareeyey, then wuu soo socday. Okay, weliba wuu soo daatay. Okay, saasoo markaa la rabaa inaad ka dhex raadiso suuqa patterns kala duwan. Okay, you see, this is the top, waa one top, one top. Maanta haddii aad baarbaarto kale, waad arki kartaa patterns kala duwan ee aad baranayso. Okay, markaad barato casharkan kadib, waxaa laga rabaa inaad inta tagto suuqa, kadibna aad raadiso these patterns. Okay, qaybta kale waxay noqonaysaa waxaa loo yaqaano triple top. Triple topka haddaaya hore aan u sharaxay, yani waa doublekii oo suuq mar labaad, yani ama I mean mar saddexaad uu soo taabtay. So marka yani double topkii waxba ma dhaama, waa triple ayuu sameeyey keliya. Meeshii laga rabay double ama laba jeer inuu suuqkan uu taabto, ayuu wuxuu sameeyey triple, yani saddex jeer ayuu markaas uu gaaray zonekaas ayay ka dhigan tahay. So asa marka wuxuu tilmaamayaa waa isla sell. Wuxuu marka uu leeyahay sida kii oo kale, waxaan ku dhahaa breakii ayaa ka suganaysaa. Stop marka ama stop levelka mar walba waxaa ku dadaashaa in stop losskaada uu ahaa mid very tight ah. Stop losska badan wuxuu ku fiican in la dhigto wickgii u dambeeyay meesha uu ka break gareeyey, wickgiisii yani u dambeeyey oo kale. Arkaysaa? Oo markaad rabto inaad isticmaasho stop loss oo tight ah, yani aad u yar, halkaas ayaad dhiganaysaa. Laakiin haddii aad awooddo stop losskaada uu yani aad weyneysan karto kale, waa inaad dhigataa structureka korkiisa.
Mar walba aad rabto inaad isticmaasho stop losska, waanu fiirin doonaa strategy loo isticmaalo. Stop losska waxaad ka dhigan kartaa mid aad u weyn iyo mid yar, laakiin waxaa jirtaba qofku waxay ku xiran tahay marka entry aad kasoo gelayso. Haddii entry aad kasoo gasho zone fiican, your stop loss will be very tight. Stop losska wuxuu noqon doonaa mid yani aad tight u ah, yani mid aad u yar. Qaybtii u dambeysay ee lixaad waa triple bottom, yani kan cagsi uu leeyahay, waa kan inversegiisii, waa kan oo yani lagu sameeyey inverse. Waa in saddex jeer uu suuqa hoos uu kaga sameeyaa taabasho. Very simple. Then waxaa raadinaysaa setup oo bullish ah. Marka all these markii aad timaado suuqa aad dhex taagan tahay oo kale, suuqu wuxuu ku socdaa waa scenario, waa sheeko uu sameeyo patterns iyo naqshado iyo shax ayuu suuqu sameeyaa. Waxaa la yidhahdaa markii laga hadlayo falanqeynta suuqa, istaraatiijiyadu aad u fara badan yihiin, laakiin waxaad ku darsaa xisaabtan kuwa kan waa candle. Candleskan yani waxay tilmaamayaan price actionka, yani actionka qaabka u dhacay. Sellkan sell xoogan muu ahaa, weakness maa ku jiray, buyerska iyo sellersku waxmay ahayn balance may ahayn. Halkan kala fiiri arkay, yani this wuxuu ku siinayaa xog iyo information, ma arkaysaa? Wuxuu ku siinayaa information iyo xog ayuu ku siinayaa. Okay, hadda halkan markaan joogno, you see suuqan this called momentum, yani wuxuu soo afjaray, uu soo engulf gareeyay suuq socday xagga hoose oo sell ahaa, then waa continuation uu sii socday. Okay, suuq marka wuxuu soo sameeyey waxa loo yaqaano shifting ama engulfing halkan ayaa ka dhacay again again. Halkan marka sheekada ugu qurux badan waxay ka dhacaysaa halkan oo kale. Marka suuqa up wuxuu ahaadaba range dheer ayuu soo galay, then waxaa marka bilowday in buyerskii ay yani soo daciifeen. Arkaysaa buyersku time to time ay soo daciifeen, arkaysaa intaan. So marka then waxaa marka ku yimid engulfing oo sell ah, suuq marka hoos ayaa loo soo drive gareeyay. So marka candle marka wuxuu ku siinaya information. So marka informationka uu bixinayo candleska qaab socodkiisa ayaa waxaa marka ka dhalanaya wax loo yaqaano market structure. Price actionka wuxuu dhalaa market structure. Waa meesha laga yidhaahdo price action is the king, market structure-kuna waa is the queen. Haddii marka qofku uu master ku noqdo price actionka iyo patternska, structureka wax kale ma ahan, waa hadda yani patternska kala duwan aan baranaynay ayaa waxaa yani loo yaqaanaa waa structureka suuqa u sameysmo. Structure marka waxay noqonaya structure yani ku tusinaya in suuqan uu yahay suuq bullish ah iyo structure ku tusinaya in suuqa inuu yahay suuq bearish ah. For example, haddii aad aragto structure double top oo kale, waxaad fahmaysaa marketkan wuxuu u socdaa xagga hoose. Haddii aad aragto structure double bottom oo kale, waxaad leedahay suuqan waa mid buy ah. Okay, so marka wax kasta yani waxay ku imaanayaan sheeko. Marka okay, gabar ayaa ka dhacay, no problem, laakiin kan we can consider this as a right shoulder, this is the head and this is the right shoulder. Markaad aragto marka naqshad ama shax saan oo kale ah yani u samaysmatay, you see shax saan oo kale ah u samaysmatay, yani garab, madax, garab kale, maxaad soo baratay? Haddii marka ka waran in case aad joogto breakga markuu dhacayo kale, aan kuu soo dhaweeyo. What about if you are there when this break occurs? Then maxaa dhacayo? Yani inaad yani aad raadiso fursad sell ah, then this move waad la jirtaa, soo maha? So marka kaas marka waxaa loo yaqaanaa market structure. Okay, waxaa marka halkaas aan ku ekeenaynaa qaybteeni ahayd reversal patternska. Waxaan marka aan ku xijin doonaa qeybeyn kale ee iyaguna ah continuation chart patterns kale ee noo harsan. Haddii marka intaas aynu barano kadib, waxaanu soo bandhigi doonaa istaraatiijiyadii ugu horreysay aan rabnay inaan nooga hadalno price actionka haddii ay beedmo. Have a good day.